Waa kuwa jilicsan.
Ha, Commentiga
Looma akhriyo commentiga, sababta waxay kala saari laayihiin.
Iska ilaaliya dadka, way nagu qaraabtaan magacyadana soo qaataan qabiilka ay qartaan.
Halganka hadda waxyaabaha la yaab kale easy wax yar doonow, halganka Qaatumo iyo qabaa'iladii kala saari lahayn. War Qaatumo State of Somalia halgan baa ka socdo, niman xaqu dirira oo dhiigooda u horhayo deegaankooda inay ka xoreystaan iyo doorka duulaanka ku ah weeyaan. Siyaasadahan kale ee qabaa'ilada iyo markay noqotona dadku
War maaha waxaas, maaha nin dad iska dhigaayo waaye niman nin habar
May waa anaa fahmaya wuxuu ka hadlaaya Duqbilo waa la socdaa wuxuu ka hadlaaya wado waa
Haa, dad baa ugaas ku soo qorayo kule Duqbilow harti buu neceb yahay kule harti iyo Qaatumo.
Maya, maya, war aniga niyow mid baan kuu sheegaya.
Iska cararaya amar cusub maayo.
Ha ha de waa aniga kuu sheegaya ku dhahaya dagaalka hadduu kontroolka gacantooda ka baxo, qofku amar ma sugi karo, wuu jabayaa, moogtahay? Haddii gurmadku gaari waayo oo 70 kilomitir oo square aad marba dhankaaga furmato adiga, you lose the control, moogtahay, of the war.
Aan baxayaan buu yidhi amar la'aan khasaaraha gaara marka la eega buu yidhi.
Marka waa jahwareeraysaa.
Wuxuu yidhi mataqaanaa waad arki doontaan buu yidhi ciidanku amar la'aan iyagaa iska bixi doona buu yidhi, khasaaraha gaadhay iyo qorshe la'aanta haysata awgeed. Cimiladuna caawa way isbedelaysaa buu yidhi, meel ku qorta. Maanta jabka iyo dhibka gaara iyo door wax badan baa berrito isbedelaya. Caawa wuxuu bixi doonaa ama berrito maxaa la tarabo tarabo iyagoo isdaba socda, iyaga cararayaba, maba sugayaaba, maba dhegeysanayaaba ciidankooda.
War Duqbilow soo dhowow in adeer Duqbilow soo dhowow. Wallahi xaaladdu caadi maaha, lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeyn kara. Horta maanta ka dhacday maanta dagaalkaani
Dilay shan daraad lix baa dhintay, kii ugu dambeeyay shaluu dhakhtarku ku dhintay oog. Anu waa ka warhaya xogtan, maalin walba xog baa helaa oo la iisoo dirayaa, Facebookyada soo dhigayaan, waxay soo dhigayaan WhatsAppyada.
kii dhakhtarka ku dhintay maanta arkayso Facebook ay soo dhigeenoo Allah aaboy ma dhimatay iyagoo soo qoray maanta arkaya.
Ha, mataqaana wuxuu soo qoray, mataqaana Cali Guri wuxuu soo qoray xaray. Anu social mediahooda aad u daawadaa mogta iyo doorka. Wuxuu soo qoray raggii oo dhan aakhira aadeen buu yidhi, albaabka hala xidha aan ooye, albaabka i xidha buu yidhi aan ooye. Halkaasuu taagan yahay hadda Cali Guri. Laba maalin ka hor maxaa la bisha bilowgeedina waxaa la nimankaa lasoo afjaraa.
Alla maxaa jab iyo halaag ku dhacay. Waa nimanaan weligo dhibaatada kaloo haysatana waa kuu sheegayaa. Nimankan ninkii la dhihi jiray Jaamac Shabeel ma xusuusataa markuu dagaalku bilowga ahaa? Oo markii dagaalka wuxuu yahay hadda waa lagu soo gudbinayaa wadadan dheer oo 90 kilomitir oo Dhulbaanta dhexdiisa baad ku dhex jirtaa ood ka dagaalamaysaa. Maalinta dagaalkaasi soo gaaruu yiri dhanka shishe uu ka soo gaaro ee ka soo gudbo 90-ka kilomitir uu ku fido. Hadda sidaa ninkii uu dhahay 70 kilomitir hadda ku fiday, 90-ka kilomitir markuu dagaalku ku fido, bal meeshaad dhaawac marsato oo aad marsato ciidan marsato ood saad marsato ood gudman marsataa arkaynaa, maalintaasaad ka sheekayn doontaa buu ku yidhi. Waa 3 months ago, ma xusta?
Maxaabiista hadda la qabto mataqaana waxay leeyihiin garab maxaabiista waxay leeyihiin islaam baan nahayna daaya iyo alla ka cabsada iyo
Waa kaa qaadinaya, bal dagaalkii naga dabageeya xogtiisa oo wax marahaya.
Adeer see tahay? Aarkow sii odaga sii warka sii u soo koob aarko warka u soo koob odaga.
Dagaalku horta galbeedku ka dhacay, markii dambena waxaa laisula wareegay dhinacan mataqaanaa Maraaga la yidhaahdo Oodagooyo. Dagaalku ka dhacay eriyada buuraha iyo eriyada Oodagooyo. Waxaa dhacday marka in baabuur laga gubay, way carareen, dhinaca kale haddana ka bilaabeen, dhinaci kalea laisugu tegey, ma garatay?
Waa garta.
Maraagana waa meesha laga ilaaliyo Gooja Cadde, waa wadada Gooja Cadde ayay fadhiyaan, halkaasay fadhiistaan, difaacda ka galeen 100%. Halka mataqaanaa Gooja Cadde gudaheeda aysan ciidan badan ka joogin. Marka Maraaga haddii la jabiyo, Gooja Caddena waa la gelaya, orod baa lagu gelaya, ma garatay? Iyadoo la ordayo waa ban baa ka horeeya meesha, waa buur weeye inta baa ku xeeran meesha Gooja.
Wadadii dheereed oo Samakaab, tuuladii Samakaabna waa la qabtay.
Wadada tuulo Samakaabna waa la qabtay, taliyihii guud
Samakaabna waa la qabtay. Wadadii dheereed oo Gooja Cadde gelaysayna waa la qabtay oo dheer.
ku-xigeenkii iyo taliyihii baa la dilay. Mataqaanaa aar baa la yidhaahdaa, waa mid Habar Jeclaa, waa taliyihii aad maxaa lahaa guutada sideedaad weeye, waa Habar Jecla, ma garatay?
Boqol Hargeysa.
Horgalla badanna madaxa loo wada xiiray. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Sa
Ilaa caawana waa lasoo afjarayaa hadda sida la leeyahay.
mayno
Iyo maxaabiista ma 19 ba mise waa 16?
xabadda way socotaa sooma hadda?
Hadda waa socotaa, ha waa socotaa. Hadda waxay ka bilaabatay dhootidii ka bilaabatay. Faysal Falaalug baa hadda dhootida ka bilaabay.
Markaa Qaatumo waxaa weeye
Ala 130 nin baa laga dilay, 130 nin baa maanta keliya laga dilay.
Meesha dagaalku ugu adag oo ka dhacay waa Maraaga iyo Samakaab, waa labadaa meela ugu badan dagaalka.
Labada meelaa ugu badnayd haa meesha dagaalka ugu badnayd.
Ah, labada meel oo dagaal.
Marka nimanka ma durkeen, ma la durjiyo marka kuwan iyo doorka.
War niyo nimankan anaa sheeko kuu sheegaya. Nimankan waxaa laga xiray wadadii dheereed ee gurmadka u mari jiray oo ilaa iyo Oog iyo Burco isku xiraysaa laga qabsaday. Mar haddii waddada la xiray, ciidanka gudaha ku jiraayay waxaa waye 79 kilomitr kama dagaalami kara mana difaacan karaan, waa isku dhex yaacayaan. Mar dhow dagaalku hadda 2 saac oo dambe hadduu sii socdo sida hadda aan mataqaana xogta ku hayno, 2 more hours caaw afternoonka hadduu gaaro waa lagu kala yaacaya.
Tuulo Samakaab iyo wadadiiba waa la qabsaday. Mid idoona soo qoray oo iyagoo ku kacsan oo Yuusuf la yidhahdo wuxuu yidhi tuulo Samakaab iyo wadadiiba waa la qabsaday.
Maya iyo Dono fiiri, Maraaga kama bixi karaan, maalin ma bixi karaan. Sababtay tahay haddii hal qof ma badbaadayo dee, hal qof hadduu baxo
Waa lagu hareereysay ragga.
hadduu baxo waxaa waaye waa ban, waa ban baa ka horeeya ban.
Ma soo bixi karaan, they can't.
Haddii labada buurtan iyo godka hadday ka baxaan waxaa waaye ban baa ka horeeya ban.
Waa la tutumanaya waka Mid mid baa loo togtoganayaa.
Marka mid mid baa loo tooganaya. Marka waxaa waaye waa nafa dirirayaan, intay diriri karaan ay dirirayaan, intay xabad ridi.
Madoobe, Cabdimadoobe ma Soo samaka tuulo Samakaab sooma joogin dhankaa sooma jirin.
Cabdimadoobe gacan baa u taagay. Haa. Shalay moogta, shalay baa dara ninka ciidanka dhabar jebiyey idoorka moogta, wuxuu ahaa isaga waa taa soo hadlayay, ma xasuustaan? Waxaa la yidhi intuu galay tiknikaa bay watay.
Haa, waa la socdaa, haa.
Dagaalka wuxuu ku bilaabay mataqaanaa
War cadaadaha la jiirsiiyey maanta waxa ka dhacaa lagu leeyahay maanta horta midda dhacday.
Ciidankeena mataqaanaa intay wateen
Cadaadaha la jiirsiiyey biraha lagala tegey.
Yo ma aha Cabdidheera ka mid ah ninka Cabdidheere dhahaana maanta si fiican buu u diriray.
Ciidanka 30 bay wateen, 30 tiknika Iyaguna waxay
Ha, shalmee daraad, ha, dagaalka lagu baaba'ay kaasoo ahaa laisku jabay.
Maya waa arrin
Dagaal kala ka xulan leeyahay, kii waxba maaha maxaabiist
Daraad waaye.
wanaagsan weeye.
Kaas waxaa waaye Dhabasaar iyo markii baasha Subakaab loo dhawaaday ahayd, Dhabasaar laga qabsaday. Marka waxaa waaye hadda waxaa waaye dagaalkiyaa ku furmay hadda. Marka mid bay rabaan, halsha mid ay rabaan waxaa waaye nimankan hadday dhaawacu ku bato oo meydku ku bato oo dhaawaca la qaadi karin oo madaxa kor loo qaadi karin oo maanta o dhan xabad ku soconayso, ma dagaalami karaan nimankaas. 3 beri, 2 beri xabad ma ridi, 3 beri xabad ma ridi karaan. Laakiin haddii ay
Waa laga qabsaday wadada iyo Tuulo Samakaaba, areas dhan waa lagala wareegay.
Marka go'doon bay galahayaan, marka gurmad u imaan kara male ya.
Hadda way kala
Ha, mar haddii wadada dheer la qabsado gurmad u iman kara ma laha.
xaalad
Marka ma sii dagaalami karaan, ayagaa kala yaacaya, amar ma sugayaan, amar ma qaadan karaan, amar ma sugi karaan.
Gurmadku xagee soo marayaa? Gurmadku waa inay soo maraan. Gurmadku eeg Ceerigaaba kuna u banaanay mataqaanaa Hal waday mari jireen oo meydkeeda la mari jireen, waa wadadan waxa way Tuulo Samakaaba.
Waddadaas weligeed ma isticmaalin be.
Mayno waddo yar oo waxaa jirta oo gar adag ka dhacda, laakiin waa markii la tago baalkii meeshii ahayd.
Meesha ciidan ku noolaa Tuulo Samakaab bay Dee taas kuma hadlayn karaa walaal, ciidan uma joogo dhulka, Dhulbahantay soo dhex marayaan, amni ma aha. Meesha keliya amni ahayd ee horgallada u hayeen waxay ahayd Tuulo Samakaab.
War dhaawaca hataa ayaan loo sii deyn iyo doorka dhaawaca hataa anigu waxaan dhihi lahaa ya.
Tuulo Samakaab bay ahayd dhinaca Cambaashe iyo kooxdiisa u haysay Tuulo Samakaab bay
Lagu hadlay qabrigooda inaan wasno, qabrigooda aan wasaynaa, Ilaahay baan ku dhaartay, fi amaama annaas, dadka hortooda baa qabrigooda wallahi lagu wasayaa, inaan asxaan dambe naga dhaxayn iyo Soomaalinimo dambe naga dhaxaynaysa aysan
Hadda runta ogaadeen.
Falaalug baa ka bilaabay taliya Falaalug baa digana ka bilaabay.
jirin. Ever. Anaa hadda kuu sheegayay Faysal Faalow hadda dhoodida ka bilaabay, haddaan kula hadlaya iisoo dhacay warka.
Haysan areas oo dhan innagaa fadhinaa ilaa galbeedka, iyagoo kor bay markaa maraan Gooja Cadday, halkaas dhabarka dambe ay kasoo geli jireen, dhoodi bay soo mari jireen markaa. Laakiin hadda waxa weeyaan tuuladii dhammeyd ay soo mari jireen ee Tuulo Samakaab la yidhaahda iyo wadadii dheereed ay soo mari jireen ma mari karaan, innagaa fadhina. Ma garato waxaan ka wado?
Iyo doorka ciidamada u dagaalamaya yaa ugu badan ma habar jeclada?
Waxaan ku qasbanaa Doorkii og bay ciidamo kasoo diray si Tuulo Samakaab. Marka dagaalka awoodiisa waxay noqonaysaaba Tuulo Samakaab bay hadda kadib noqonaysaa. Kuwaan mataqaanaa jooga Gooja Caddana iyaga waa xeray noogu jiraanba, ma garatay? Oo kuwaan iyagu awoodba ma laha, maalin walba saasaa loo leenaya.
Horta maxaa ka jira saakay inay mar xogaa soo durteen miyaa jirtay?
Laakiin kuwan Tuulo Samakaab haddii la jabiyo soo dhawaad.
Gooj caddada ma meel buur ah baa ay ku gabadaan?
Waa godad.
Waa buur, waa laba wada bisaa gasha.
Waa god weeye.
Waana godadde waana dhul godad.
Waaba Soomaali maaha kusocaweys.
Waree Soomaali ka sokow, adigu soo labaada dhalan soo nin soo nin soo nin.
Ogaadeen ayaa ma jiraane. Waxa weeye
Go'aankoodii qorshahoodu waa cad yahay. Ayagoo Isaaq sheeganaya waxay rabaan niman Daarooda ama magaraysaa Harti ah inay intay goostaan gumaystaan ayagu.
What is wrong with you?
May Dee may ogaas.
Majeerteen ogaadeen waa laba qabiil oo walaalahay oo tol ah weeye. Hadday iscaayaan aniga maxaa iga quseeya? Ninkaan aniga saaxiibaan nahay. Say kaa noqotay in adeeray.
May.
Ma inaad iraa ma jeerteen ninkaan ma ahayn annaga meesha saaran
What is wrong with you?
Inanta waa taageera, inanta waa
laakiin soo qabo. Ugaaska soo celi.
Hadda maya Majeerteen iyo Ogaadeen hadday iscaayaan iyo maxaa iska quseeya shakhsi aniga saaxiibkii u yimid, maxaa iska quseeya? What is wrong? Maxaa aniga iga quseeya waxaas?
Oday block qaad. Oday block qaad.
May xaaladda
Kuwa laba nin oo tolahoo isdacaayaday, anugu ogahay inuu annaga xataa waa nacaayaaye, maalin walba annaga dhulbaanta soo caaya Duqbilo, waa ogahay aniga.
May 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 soo qabo in adeer inaad diidana soo qabo.
Ma annaga ma jeerteena niyo annaga ma jeerteena ma kala jecel.
Maxay u bloogaysaa? Why? Why? Qof waa la iscaayaa, Ogaadeen baan caynaa maalin walba. Haddaan cayna maxaa dhiba ku jiro? Everyday baan soo caynaaye, annagu ma annaga quraan u akhrina. Waa dad ehel ah oo tol ah, waa la heshiinayaa, waa la isla socdaa. Everyday baa Ogaadeen Harti caayaan. Maxaa why?
May
Qaadi may
Why?
ugaaska block.
laga qaadi may.
Midda kale xushmad darradu maxay tahay?
Adigu ugaaska soo qabo block block ka qaad.
Maana weydiisaan annaga qofka tuur xataa maa dhadhadhahdaan annaga maa noo sheegtaan.
May laga qaadi mayo inanta. Garaad ma ku qaban karaa inantan inanta iska daa.
Dadkaygan moderate waa qofkii saddexaad oo qof aan raalli ka ahayn ka dejinaya ee.